Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Faarax Xareed, waxa uu ku dhashay baadiyaha galbeed ee degmada Xariirad ee gobolka Salel. Waxbarashadiisii hoose iyo malcamad qur-aankiisii waxa uu ku soo qaatay magaalada Boorama. Agaasima Maxamed Faarax waxa uu u soo digarogtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ka bilaabay waxbarashadiisii dhexe, kana mid noqday ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga Biyo Dhacay iyo magaalada Hargeysa iyo dugsiga Qalax ee degmada Gabiley, halkaasi oo howlo ciidannimo oo u joogay Faarax Xareed oo ahaa aabbaha dhalay Maxamed. Dugsigii la odhan jiray First July ee magaalada Hargeysa ayuu ka dhammeeyey waxbarashadiisii sare, kaasi oo ku yaalay halkay jaamacadda Hargeysa hadda tahay. Shaqo qaran kadib waxa uu uga digarogtay kuliyadda Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo jaamacaddaasi ka qalin jabiyey sannadku markuu ahaa 1978-kii. Intaasi wixii ka dambeeyey, Maxamed Faarax Xareed waxa uu dhexda u xidhay sidii uu ugu shaqayn lahaa cilmigii uu soo bartay. Muddo ku siman 4 sano ayaanu bara ka ahaa dugsi sare oo ku yaala magaalada Beledweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya. 1982-kii waxa uu Maxamed mar kale macalinimo luuqadda Ingiliishka ah ka bilaabay kuliyadda Lafoole oo uu hore uga qalin jebiyey, isagoo sannad kadibna noqday madaxa waaxda luuqadda Ingiliishka. Sannadkii 1984-kii Maxamed Faarax Xareed waxa uu deeq waxbarasho ka helay waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Los Angeles, halkaasi oo 1984-kii ilaa 1992-kii uu ka diyaarinayay cilmiga PhD iyo masterta. Muddadii uu Los Angeles joogay, Maxamed waxa uu sameeyey cilmi baadhisyo kala duwan. Kulaabashadiisii magaalada Muqdisho waxa uu Maxamed bilaabay cilmi baadhis muddo hal sana ah socotay. Dhanka cilmiga, Maxamed Faarax Xareed waxa uu ku takhasusay cilmiga logisticska. Waxaa kale oo Maxamed ka soo shaqeeyey baadhista qoraalku ku sameeyey af Soomaaliga. Maxamed Faarax Xareed mar kale waxa uu u socdaalay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaasi uu wax ka soo dhigay jaamacadda Jabuuti 2005-tii ilaa 2008-dii. Maxamed Faarax Xareed wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku soo qaatay dhanka waxbarashada, marow bara ahaa iyo marow ka shaqayn jirayba. 13-kii Januari 2018-kii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidaasina waxa uu Maxamed kaga mid noqday xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Waa Axmed Seke Ibraahim Maxamuud, SomNews TV, magaalada Hargeysa.